Waa maxaa waay?
Waxba kama jiraan.
Sidee qof dumar kuu kontarooli kartaa? Yaa nolosha kala dhicina haddii halkaa kugu xabisto?
Adeer, taas kama dhignaa inaan xanibaayo aniga ee caafimaadka reerkayga ayaa wax walba iiga muhiimsan. Teeda kale, shaqo miyaadan lahayn? Maxaa halkan ku dhigay?
Taas
Si fiican ka wasaaradda caafimaad ahaan iyo saamileyda bulshada iyo howlwadeennada bulshada waxay xaqiijinayaan in caabuqa COVID-19 uu yahay mid kusii faafayo dunida. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhowro nidaamka badqabka ummadda oo dowladda habdhaqankeeda la raaco.
May takhtar, waxaas waa ku turkurteen, caqligalna maahan waxaa dunida saa ugu faaftay.
Waxba kama jiraan, weligeena isma karantiilaayo mana qaadanayo tallaabooyinka ay dowladda soo jeedaysa.
Dada ma u dayn karnaa dhakhtarka hadalkiisa ha dhamaystirtay, asiga ayaa xogaal ka ah arrintan.
Soo gala. Soo dhawaada, waxaan ka mahad celinaa maadaama aad na soo booqateen.
Dr. Rasga, aad ayaad ugu mahadsantahay inaad nolosheena maanta badbaadisay. Si barwaaqaysan ayaan ugu reersanayna karantiilkii labada isbuucaan xariisanayn.
Sidoo kale Dr. Rasaaq, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa, laakiin sabab ayay labada nin kuula fadhiyaan iyagoo afsaab aan qabin, weliba neefta ay u kala qaadanayaan?
Oday Cabdi iyo Cabdisalaan oo u jeedin labadan dhalinyaro oo wadaanta ka soo kacay caabuqa COVID-19. Sababta ay maanta u bad qabaan waa inay raaceen tallaabada saxda ee caafimaadka iyo waanada dhakhtarka ay muujiyaan sida ay maanta u bad qabaan.
Maya takhtar, sababtaasi ma ahan. Ilaahay ayaa u qadaray inay noolaadaan. Waxaan is u maleynayaa inay isla dhaceen sanjibiil iyo liin dhanaan. Marka takhtar, waxaan waa hergeb iska caadi oo hergebadka la mid ah, waa inay ka soo caafimaadeen.
Wejigooda ayay ka muuqataa siday u faraxsan yihiin, waxaad moodaa hargabka ugu fudud inay kasoo caafimaadeen.
Iga raali noqotaa, si sax maaha, laakiin cudurkan aad ayuu ii saameeyey, xanuuniyo culays kala duwan ayaa igu dhacay ilaa ay igu noqoto tabaryare. Marka sidaa darteed ayaan isku karantiilay si ay dadka kale iga badbaadaan, waayo waanadii Doctor Rasga ayaa saas ahayd.
Waqtigan hadda aan ku jirna caalamka oo dhan wuu kala xirxiran yahay saameynta cudurkan awgiis. Dadka xanuunkan qabana waxay ku jiraan karantiin. Marka dowladdeena waxaan ka codsanaynaa sidaas si lamid ah inay tallaabadaa ku dhaqaaqdo si ay u badbaadaan waddanka iyo dadkaba.
Inantii yar, ma waxaad soo jeedinaysaa inaan annaga iskarantiilno oo aan wada xaroonno, mise baahiya reerkayga adiga ma u maqan, mise waxaad leedahay masaajida iyo goobaha waxbarashada ee adduunka ugu jecelnahay hala wada qufulo si aan u fulino tallaabooyinka kutirikuteenka ah?
Haa, si looga badbaado cudurkan dilaaga ah.
Waxaa idinka codsanaa inaan is xishmeyno, aan kala xishoono, waayo waxay keentaa kala dambeyn bulshada dhexdeeda. Sidaas oo kale waqtigiis dartiisa waa idin wafasaxaa. Teeda kale, qofkii su-aal caafimaad ku saabsan qabo way soo mari karaa.
Odaygii Cabdisalaam waa xanuunsan yahay, waxaa jeclaan lahaa inaad soo dirtid gargaar degdeg ah si caafimaadkiisa loo ogaado.
Cabdisalaam.
Waa dhowahay.
Waad ku mahadsan tahay saad ula shaqeysay qolyaha caafimaadka. Hadda waxaa tahay qof kasoo bogsaday caabuqa COVID-19. Hadda waxaa lagaaga baahan yahay shakhsi ahaan inaad dadka ka wacyigelisid bulshada iyo dhibaatada uu leeyahay COVID-19-ka iyo waxyaabaha laga qaban karo. Waadna ku mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, dhakhtar. Waa ballan inaan wacyigelin ballaaran sameeyo si dadweynta intooda kaleeto oo caafimaadka qabo ay ayagana uga badbaadaan. Waa mahadsan tahay mar labaad. Ay wiilkayga Jibriil iyo Raabo.
Aabo, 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 fiican.
Alxamdulillah.
Maasha Allah, nabad.
Alxamdulillah.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, wanaagsan aabo. Sidii maalintii hore aan ahaa damihii, alxamdulilah. Marka
Had doctorka muxuu kusoo dhahay?
Doctoorka inaan caafimaad qabo haddii soo sheegay oo hadda xaafadeeda aan ku laaban karo, kadibna aan iska ilaalin karo waxyaabaha corona keeni karo iyo siduu ku faafi karo.
Aabo, doctorka wacyigelin fiican ayuu kuu sameeyey.
Ayuu diyaar wiilkayga.
Halo, wacalaykum salaam Cabdisalaanow.
Oday Cabdi, ma nabad qabtaa?
Alxamdulilah, 100%. Niow, waxaa la ii sheegay inta besta inta noqotay loo karantiilay. Ka war, maxaad see tahay?
Alxamdulilah.
Waayo caafimaad buuxa ayaad soo heshay. Sidoo kale jawigaagana wuu isbedelay. Waxaan kula talin lahaa inaa dadka wacyigelin aad siisid, maadaama adiga caabuqa coronavirus aad kasoo caafimaadday.
Insha Allah waa diyaar. Maantii wixii ka dambeeyo diyaar baan u noqon doonaa inaan arrinta ayadoo ku dhaqaaqo oon sameeyo.
Waa salaamantihiin dhammaantiina. Waxaan kaga mahadcelinayaa si aad ula shaqayseen howlwadeenka caafimaadka. Hadda waxaa tihiin dad kasoo bogsada caabuqa COVID-19. Waxaa idinkaga baahan yahay inaad bulshada wacyigelisiin. Waxaa idinka rabaa inaad la shaqaysiin howlwadeennada caafimaadka iyo bulshada, inaad ka wacyigelisiin bulshada, iskuulada tagtiin, aad ka bilowdeen reerkiina iyo dadka kula dhashay iyo dadka xaafadda kula jooga. Coronavirus waa dilaa, taxadarka wuxuu ka bilowdaa adiga iyo qoyskaaga.
Adiga iyo reerkaaga.
Corona.